Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug ayaa gaaray deegaanka Xoore oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Deegaanka ayaa waxaa degan dad reer guuraaya, kuwaas oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu booqday madrasad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah oo deegaanka haatan maamulka Khaatumo oo ka wado, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo iyo qaar ka mid ah ururada haweenka ee gobolka Cayn. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ayaa ugu baaqay jaaliyadaha Khaatumo inay dhammaystiraan malcamada lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah. Waana
Malcaamadii Xoore, malcaamadii waad arkaysaa meesha ay marayso, meeshay joogtay iyo meeshay marayso labada way kala muuqdaan. Maantaanu Xoore nimid, waxaanu keennay shubkii guriga lagu xidhi lahaa baanu keennay. Waxaana la socday madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumaa nala socday, khayr Allah siiyo, isagaa dhaqaajiyey, isagaana wadaya min dhammaad min aakhir, min bilow min aakhir.
Horyihii guriga lagu dhisi lahaa ee shubka lagu shubi lahaa iyo birihii kale laysugu xidhxidhi lahaa iyo shubkii, intaasaanu sidnay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa nala socday iyo askartiisii Khaatumo. Maasha Allah, wuuna caawiyey ninkaas. Iyadoo meeshaas iska kaaya taagtay oo ay noo socon weyday ayaa Ilaahay noo soo diray. Dee maasha Allah, waana u ducaynaynaa.
Maxaad dadka ugu baaqasaan?
Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee adduunka ahaa hareerihiisa degan ee Khaatumo ama islaamka ah inayna caawiyaan malcaamadda. Caruurta yaryarada waa kuwan, dadkii weli wuu yara maqmaqan yahay, iyadoo la yara maqmaqan yahay baanu nimi, way ka badan yihiin intan. Iyo masaajidkiina bogcadaasaanu u banaynay. Dee inay ka caawiyaan dadkan xoolihii ka dhammaadeen ee kaamamkan fadhiya, meesha cidlada ee gabaahiirta fadhiya, inay ka caawiyaan malcaamadaha iyo masaajidada.
Markaa meeshan malcaamad hore kama asaasnay, masaajidana ma lahayn. Gabdhaha Khadiija Maxamed iyo Sahre baa noo aasaasay iyo Qaali Jaamac Ismaaciil oo deer dalka dabadiisa jirta, Ilaahay dembigeeda ha dhaafee. Way dhaqaajiyeen. Markay dhaqaajiyeen seeskii iyo xoogaa bay maaragtay way dhaqaajiyeen. Kadibna madaxweynaha ka qayb qaatay, si fiican buu madaxweynuhu uga qayb qaatay. Fayskan gurigu 2da mitir ku maraya hadda madaxweynaha gaadhsiiyey, Ilaahay mahadii. Haddana asagaa dhammaystiri doona. Maantana wuxuuna soo gaadhsiiyey qorigii oo aanu maaragtay shubka ku xidhayno. Beritana wuxuu noo keeni doonaa laamayeerigii iyo qoriga inta dhiman. Ilaahay mahadii.
Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Malcaamadan waa malcaamad aynu carruurteenna wax ku barayno haddii aan laydmo. Waa ubadkeennii aynu doonaynay berita inay dalkan maamulaan, oo waxaynu uga tegaynay innagu aynu u dhisaynay aayaha dadkii. Waxaan ka soo qayb galay aad baan ugu mahadnaqaynaa ee ah reer Khaatumo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta iyo maalintii inay u dhexaysa wax weyne oo dee maanta ay marayso in shubkii lagu wareejiyo kor laaf xidho. Albaabadii waa leedahay, jiingadii iyo qorigii jiingadda ay dambayn doona. Birihii waa tan, alwaaxii waa haysanaa, bulkeetigii waa noo dhamaystiran yahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dadkii sharafta lahaa ee tolka iyo xigtada iyo ee ka soo howlgalay hawshan, iyo dowladda Khaatumo oo aan ka seexan habeen maalin. Shaqadeedu ay tahay in aan wax allaale waxaan u qaban karno dadka iyaga meel kasta ay joogaan, ha noqoto dhinaca bariga, ha noqoto dhinaca waqooyiga, inaanu maalinba magaalo tagno oo wixii aanu qaban karna qabano. Aad iyo aad baan u salaamayaa reer Xore iyo ummadda Khaatumaba iyo ummadda muslimiinta. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Cismaan Afcaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.